Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxa uu kaga qayb galay ololaha hursaaseedka ka ah oo maanta maalintoodii saddexaad. Madaxweynaha ayaa kumanaan ka mid ah dadweynaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxa uu kala hadlay garoonka kubadda cagta. Madaxweynaha dowladda Puntland oo ka hadlayay mashaariicda horumarineed ee laga fuliyay gobolka Sanaag ayaa ballan qaaday dhamaystirka wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, taasi oo si aad u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waxaa nagu filan haddaan reerkaan nahay sida diiran ee aad shalay noo soo dhowayseen iyo sida qadarinta leh aad isu soo baxdeen. Waxaan rabaa halka inaan ka soo sheego magaaladan oo ah magaaladaydii, magaalo aan jeclahay, magaalo muujisay ilbaxnimo iyo xadaarad dheer. Waxaan kulligiin inigu bishaaraynayaa horumarka ugu horreeya, nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga aad gaarteen. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa intaan joognay 40-ka kilomitir oo laamiga ah inta ka dhiman oo ilaa Hadaaftimo ah muddo ka yar 2 bilood ayaa bilaaban doonaa. Waa iyadana waa ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis. Isu soo bixiina waa iniga mahad celinayaa. Dimuqraadiyaddu waa dhaqaaqday. Dimuqraadiyaddu sooma dhaqaaqin? Codkiinna sow dhiiban maysaan? 25-ka soo ballan ma aha? Sow kulligiin u dareeri mayno? Caalamku ha ogaado, Soomaaliya ha ogaato, cid walba oo dhace Puntland ha ogaato. Waxaa inoo ballanaya inaan horumarkeenna ka shaqayno, Soomaalinimo doonno, midnimada aan ka shaqayno. Xisbiga Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah. Ballanteennu waa, ballanteennu waa, ballanteennu waa guulaysta 25-kaa noo ballana. Reer Barameedo, waxaan rajaynaynaa annagoo guulaysanno inaan halka ku xadfadayno.
Guushayaa leh, guushayaa leh. Waa salaaman karantaa hoortaynu nahay, Khaliil baadiyaynu nahay, kobtaa rayskaraynu nahay, kashaa buuxdaynu nahay, kulligeen kaadaynu nahay, kadinkaa dhalay baynu nahay, karuurkaasaynu nahay, kumbaskaasaynu nahay, kuruskaasaynu nahay, kulligeen kahdaynu nahay, dhaqaalaha kobciyaynu nahay, hantida kaydiyaynu nahay, mushahar kordhiyaynu nahay, kulligeen kahdaynu nahay.
Madaxweynaheenniyo xisbi madaniyaa jira. Codka toos Kaah ugu shuba, biliis reer tolkeeyow. Codka may siiseen? Si saxa ma ii siiseen? Ballankii Ilaahay iyo wacadkaas wacadkaa habeenayn.
Xisbiga Kaahoo karaamaysan baan arkaa oo kursigii noo helayo kol labaad qabtaan arkaa. Eeticideni waa mutayste ha loogu rido, siciideni waa mutayste ha loogu rido, war waa mutaystaye mar labaad ha loogu rido, oo waa mutaystaye mar labaad ha loogu rido, bulshadii Barameeday mar labaad ha loogu rido, inagu ku ridnaye mar labaad ha loogu rido, Rabbi ha gaarsiiyo mar labaad inuu helaa.